Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkayaga. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Lafta Gareen oo tan iyo markii xilka laga tuuray markii ugu horreysay kasoo hormuuqday warbaahinta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo amaro cusub kusoo rogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka Somaliland oo deegaanadeeda ka mamnuucday hub sharci darro ah in lagu sito. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu doorka roon Xuutiyiinta Yemen oo si kulul uga hadlay tallaabada Israa'iil ay safiirka ugu soo magacaawday Somaliland. Iiraan oo dib ula wareegtay marinbiyoodka Hormuz kuna dhawaaqday go'aan cusub. Iyo weliba Israa'iil oo shaacisay tirada duqeymaha ay ka fulisay dalka Iiraan. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararka iyaga ee u diyaargarooba iyagii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa markii ugu horeysay warbaahinta kasoo hormuuqday. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo haatan ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed oo ku aadan xaaladda maamulkii laga faramaroojiyey ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii ay ka adkaatay dowladda Soomaaliya kasoo muuqday warbaahinta horteeda, isagoo kulan la yeeshay maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka oo ahaa qada sharaf ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee Koonfur Galbeed iyo caqabadaha haatan taagan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka ayaa ahaa mid looga arrinsaday in si wadajir ah looga shaqeeyo howlaha maamulka Koonfur Galbeed loogana faa'iideysto fursadaha jira. Waxaan maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya casuumaad qada sharaf ah aan ugu sameeyey mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa uga doodnay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, caqabadaha jira iyo fursadaha horumarineed ee u baahan in si wadajir ah looga shaqeeyo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka waxaa ka qayb galay inta badan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ah ee horey ula safnaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo siyaasad ahaan looga adkaaday loolankii adkaa ee ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii, kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka wado qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorasho halkaasi lagu qabto si loo soo doorto madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amar cusub ku soo rogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo ku guddoomiyey shir amni oo heer sare ah, kaasoo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saraakiisha nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliya. Shirka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga guud ee Baydhabo, iyadoo laga duulayo muhiimadda istiraatiijiyadda ee magaalada u leedahay maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka. Taliyaha ayaa carabka ku adkeeyey in la kordhiyo howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana la xakameeyo hubka sharci darrada ee lagu dhex wato magaalada, kaasoo marar badan sababay qalalaase amni darro. Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa amar cad ku siiyey dhammaan laamaha amniga in gebi ahaanba la joojiyo ku dhex qaadashada hubka culus ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan gaadiidka in lagu rakibo qoryaha waaweyn. Wuxuu si gaar ah u xusay hubka sida PKM, RPG iyo noocyada kale ee halista ku ah shacabka inaan lagu dhex wadan karin gudaha magaalada, isagoo tilmaamay in tillaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo jebisa amarkan. Dhanka kale, shirka ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka howlgala ama ku sugan deegaanada gobolka Baay. Taliyaha ayaa ku booriyey ciidamada inay laba jibaaraan dadaalada lagu wiiqayo awoodda maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana la xoojiyo amni waara oo ay ku naaloodaan shacabka ku nool gobollada Baay iyo Bakool. Kulankan ayaa imaanaya xilli xasaasi ah oo dalka uu wajahayo isbeddel siyaasadeed, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuud ka yahay qorshe lagu hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah. Baydhabo ayaa la filayaa inay ka mid noqoto magaalooyinka muhiimka ah ee lagu qaban doono doorashooyinka, taasoo ka dhigaysa amniga magaalada mid mudnaan gaar u leh.
Dhinaca kaleetana, maamulka Somaliland ayaa soo saaray amar culus oo ku aadan hubka sharci darrada ah. Taliyaha ciidanka Somaliland Sareeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobollada galbeedka ee Awdal iyo Salal, halkaas oo uu ka waday dadaallo la xiriira nabadeynta laba beelood oo walaalo ah oo shaqaaqo ku dhex martay deegaanada galbeed ee Somaliland. Taliyaha ciidanka Somaliland ayaa muddadii uu ku guda jiray kormeerkan waxa uu kuurgalay xaaladda ciidanka iyo heerka amni ee goobaha ay joogaan, isagoona kulan kula qaatay magaalada Looyacadda madaxda gobolka Salal oo ay ka mid yihiin barasaabka gobolkaas, maayarka degmada Saylac iyo guddiga nabadgelyada gobolkaas. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta nabadeynta iyo soo afjaridda colaadda beelaha walaalaha ah ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanadaas. Taliyaha ciidanka Somaliland Sareeye Guuto Nimcaan Yuusuf waxa uu sidoo kale ku wargeliyey dadka ku nool deegaanadaas inaan laga ogolaan doonin in cidna hub sharci darro ah ku dhex qaadato magaalooyinkaas, isagoo caddeeyey in cid kasta oo lagu qabto hub sharci darro ah ay ciidanka kala wareegi doonaan. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka Somaliland ayaa u mahad celiyey dadweynaha ku nool gobollada Salal iyo Awdal, kuwaas oo sheegay in taliyuhu ay si wanaagsan ula shaqeeyeen ciidamada, islamarkaana ay qaateen awaamiirta maamulka uu bixiyey ee la xiriirtay xoojinta amniga iyo nabadgelyada gobolladaas. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan guda galno, Xuutiyiinta Yemen ayaa si kulul uga hadlay tallaabada Israa'iil ay Somaliland ugu magacaawday safiir. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa digniin adag ka soo saaray waxa uu ku tilmaamay faragelin sii kordhaysa ee Israa'iil ka wada Soomaaliya, gaar ahaan tallaabada la xiriirta magacaabista safiir la sheegay in loo diray Hargeysa. Bayaan rasmi ah oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Seba oo fadhigeedu yahay magaalada Sanca ee dalka Yemen ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay xadgudub cad oo qaawan oo ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa si cad u sheegtay in joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku yeelato Somaliland uu yahay xariiq cas oo aan la aqbali karin, iyagoo ku eedeeyey Israa'iil inay damacsan tahay inay gobolku u adeegsato saldhig laga fuliyo qorshayaal ka dhan ah Soomaaliya iyo dalal kale oo gobolka Geeska Afrika dhaca. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in dadaalada Israa'iil ee ku wajahan Somaliland aysan guuleysan doonin, islamarkaana ay khatar ku yihiin amniga iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaan marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta ayaa ka digtay in joogitaanka Israa'iil uu si toos ah u halis gelin karo amniga caalamiga ah, maraakiibta ganacsiga iyo isku socodka ganacsiga dunida. Dhinaca kaleetana, dowladda Iiraan ayaa dib ula wareegtay marinbiyoodka Hormus kuna dhawaaqday go'aan culus. Ciidamada militariga Iiraan ayaa sheegay inay dib ula wareegeen xakamaynta marinbiyoodka Hormus, sida warbaahinta dowladda Iiraan ay faafisay. Wakaaladda wararka Faris oo xiriir la leh ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga iyo telefishinka qaranka ayaa soo xigatay bayaan ka soo baxay ilaalada kacaanka oo sheegaya in marinbiyoodka uu ku laaban doono xaaladihiisii hore, iyadoo ciidamada hubeysan ay maamuli doonaan aaggaas. Bayaanka ilaalada Kacaanka Iiraan wuxuu Maraykanka ku tilmaamay burcad badeednimo, isagoo sheegay in waxa loogu yeero xanibaadda ay la mid tahay dhac dhanka badda ah. Iiraan ayaa horey u sheegtay inay xiri doonto marinbiyoodka haddii Maraykanku uu sii wado xayiraadda uu ku hayo dekedaha dalkeeda. Ugu dambeyntiina, dowladda Israa'iil ayaa shaacisay tirada duqeymaha ay ka fulisay dalka Iiraan. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa soo saaray tirooyin cusub oo ku saabsan duqeymaha ay ka fuliyeen Iiraan, iyagoo sheegay inay fuliyeen ku dhowaad 10,800 oo weerar oo ka dhan ah dalka Iiraan. Hay'adda xuquuqda aadanaha ee fadhigeedu yahay Maraykanka ee Human Rights Activities News Agency ayaa sheegtay in tirada dadka rayidka ah ee Iiraan ku dhintay ay gaartay 1701 qof ilaa 7dii Abriil, taasoo ah maalintii Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin shuruudeysan oo 2 toddobaad ah oo laga dhaqangeliyo dalka Iiraan. Taliska ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in mas'uul ay ka tahay in ka badan 14,900 oo weeraro madaafiic ah iyo 2,500 oo duqeymo cirka ah oo ka dhacay Lubnaan, waxayna sheegtay inay ku beegsatay ku dhowaad 165 dhismo oo dabaqyo u badan. Hay'adda caafimaadka dalka Lubnaan ayaa dhankeeda sheegtay in 2,100 qof lagu dilay 6da toddobaad ee dagaalka uu ka socdo dalkeeda, halka in ka badan 1 milyan oo qof ay ku barakaceen. Daawadaynta ayaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey dalka iyo dibaddaba.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Mahadsanid.